Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa Xamaas iyo kooxaha iska caabinta marinka Qasa ku wareejisay hindiso cusub oo loogu yeeray hindisaha xabajoojinta Gaza oo ay soo diyaarisay Israa'iil. Macluumaad yaab leh oo ku qoran hindisahaas ayaynu barnaamijka idinku haynaa. Meeshan ceeb weyn ayaa ka taagan. Waxa uuna hindisahani kusoo aaday xilli Xamaas iyana saaka ay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan sida ay mar kale ciidamada Israa'iil ugu heleen Gaza. Halkaasi dagaal ba'an ayaa ka dhacay. Faahfaahin muuqaalka ku saabsan isna waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto saaka iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa weli ka socda mudaaharaadyadii waaweynaa ee sababay inay xirmaan wadooyinka isku xira magaalooyinka guud ahaan Israa'iil ay ku sugan tahay, iyagoo kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ah ay weli dhowban yihiin wadooyinka waaweyn, baarlamanka Israa'iil iyo guriga Netanyahu. Waxaa sidoo kale mar kale isna bannaanka yimid muuqaal kale oo yaab leh oo ay soo bandhigtay hooyo ka mida hooyooyinka caruurtooda lagu haysta Gaza oo ay Xamaas iyo kooxaha kale gacanta ku hayaan. Anaif oo ah hooyo wiilkeeda Gaza lagu hayo waxay faafisay muuqaal wiilkeeda oo dalbanaya in la badbaadiyo intay goorigoor tahay. Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxda EU oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa maanta kula kulmaya Aqalka Cad madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli Macron uu sheegay in Putin uu yahay ninaan nabad doonaynin. Dowladda dalka Qatar ayaa ugu dambeyn gudbisay hindisho la sheegay in la doonayo in lagu joojiyo dagaalka marinka Gaza. Qorshahan xabajoojinta cusub waxaa la sheegay inuu yahay qorshihii uu diyaariyey Netanyahu. Waxaase la yaab iyo shoog ku noqotay dad badan in Qatar iyo Masar ay qorshahani iyaga kasoo qaadaan Israa'iil oo ay u gudbiyaan kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Haddaba aynu dul istaagno waxaa laga qoray qorshahaasi, qodobada ugu waaweyn ee qorshaha ku qoran. Qorshaha waxa uu qorayaa: kow, in la soo daayo dhammaan dadka Israa'iil laga haysta hal mar oo aanan koox koox loo soo dayn. Ilaan heshiisyadii hore waxay qori jireen, ama kii u dambeeyay haddaan tusaale usoo qaadano, in 10-ka maalin ugu horeeya ama wejiga ugu horeeya, 60-ka maalmood, bil gudaheed, 10 ka mida 20-ka nool ee Israa'iil laga haysta in loo soo daayay iyo qaar ka mida meydadka. Haddana bisha dambe 10-ka kale loo soo daayay, 2 bil intaasi lagu dhammeeyo. Taa bedelkeedana Israa'iil ay Gaza ka baxdo, ciidankeeda ay la noqoto. Laakiin hadda qorshahani waa uu ka duwan yahay kaas. Netanyahu wuxuu dalbanayaa, Qatarna ay kasoo qaaday iyo Masar, oo uu dalbanayaa in hal mar dadka laga hayo dhan loo soo daayo. Labo, Xamaas inay hub ka dhigto. Saddex, waa arrinta ugu yaabka badan, wuxuu leeyahay dowlad Falastiin leedahay, ama ha ka socoto PLA, Palestinian Authority, ama ha ka socdaan Xamaas, kama talin karaan Gaza. Waa inay ka taliyaan koox Israa'iil ay og tahay, korna Israa'iil ay ka maamusho. Haddaba hindisahaasi miyay aqbalayaan Xamaas iyo kooxaha kale? Xamaas iyo kooxaha kale ee ka dagaalama Gaza horey u sheegeen, waxay leeyihiin arrintaasi ma ahan mid laga gorgortamaya inaan hub ka dhigno iyo in Israa'iil koox iyaga ay wadato ay keenaan halkaasi. Waxaa la sheegayaa in la diyaariyey ciidan Masar lagu tababaray, Imaaraadka iyo dowlado kaloo Carbeed ay lacagta wax ka bixiyeen, taas oo ay markaa ku doonayaan in Gaza la geeyay markay Israa'iil ka baxdo. Laakiin hindisahan wuxuu toos uga hor imanayaa kumanaanka kun ee Gaza lagu dilay, meydadka magaalada dhooban, dhaawaca iyo gaajada magaalada ka jirto iyo burburka la gaarsiiyey. Haddaba hadda hindisaha waxaa gacanta loo geliyey kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Laakiin khubarada arrimahan dagaalka Gaza aadka ula socda waxay leeyihiin tani waxay wejigabax ku tahay Qatar iyo Masar inay soo gudbiyaan oo ay kooxaha iska caabinta u gudbiyaan, xilli dowladihii caalamka Israa'iil ay ku eedeynayaan in ay dhibaato weyn ka geysatay Gaza, maxkamadaha adduunka ay raadinayaan sida ICC Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo qaar ka mid a wasiirada xagjir. Israa'iil laftirkeeda maxkamadda cadaaladda adduunka waxaa ka taalo inay tahay nidaam dembiyo waaweyn geystay oo ku eedeysan xadgudubyo. Haddaba Israa'iil waxay doonaysaa oo ay geed gaaban iyo geed dheer u fuushan tahay in ay 20-ka qof soo badbaadiso, xilli Gaza ay ku dhinteen 70,000 dad gaaray, dhaabacana uu xad ka dhaafay.
Waayo, haddaba marka xilliga loo gudbiyey nuqulkan dalabka, dalab baa la dhihi karaa ama amarka la doonaya Israa'iil dadka in loogu soo daayo, xilli Aljaziira iyo warbaahinta kale ay muujinayeen ama kooxaha iska caabinta ay soo dhigeen barahooda bulshada muuqaal barteena aynu soo dhignay Telegramka, kaas oo muujinaya kooxaha iska caabinta oo markaa si daran dagaal ba'an ku galaya Gaza iyo sidoo kale meeshaasi weeraro dhex maray iyaga iyo ciidamada Israa'iil. Muuqaalkan wuxuu xambaarsanya macluumaad iyo fariin yaab leh iyo weli inay arrintu marayso faanoole fari kama qadno, iyo waxaa Netanyahu uu raadinayo inaysan halkan ka dhoweyn. Haddaad danaynayso, barteena Telegramka ayaa dib ugu noqon karaysaa. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda marinka Gaza inaysan dhoweyn, iyadoo dadka Falastiiniyiinta weli lasoo warinayo in gaajo daran iyo raashin yari ay weli ka jirto, iyo ciidamada Israa'iil oo weli weerarada iyo duqeymadii ka wada marinka Gaza. Qodobka xiga, waxaa weli socda mudaharaadyo waaweyn oo hareereeyey gudaha Israa'iil. Magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa, Qudus iyo qaybo kale ayay mudaharaadku si ba'an uga socdaa, iyadoo mudaharaadyaashu ay diideen inay furaan wadooyinka isku xira magaalooyinka iyo xaafadaha magaalada Tel Aviv, taas oo sababtay in shaqadii iyo howlo maalmeedkii ay hoos u dhacaan, iyagoo dadweynuhu ay codsanayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa ay deg deg u joojiyaan dagaalka ay ka wadaan Gaza si loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Haddaba tani waxay cadaadis weyn saaraysaa baa laleeyahay Netanyahu. Booliiska Israa'iil ayaa lagu amray inay xoog ku joojiyaan mudaharaadyada, laakiin mudaharaadyaasha oo u muuqda kuwo dhiifoon oo ay ka go-an tahay inay hadafkooda ka dhidhiyaan ama ay ka run sheegaan ayaa waxaa aada u sii kiciyey kadib markii booliisku ay xireen 38 qof oo markaa ay ku eedeeyeen in ay rabshado ka qayb qaateen. Booliiska ayaa isku daya hadda inay adeegsadaan xoog, iyadoo mudaharaadyaashuna ay sheegayaan inaysan dhaqaaqaynin ilaa laba shuruudood laga oofiyo ama laga fuliyo ama lagu dhawaaqo. Shuruudaha ayay ku sheegeen: kow, in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto oo 20-ka qof, sida lagu soo dayn karana ay tahay in gebi ahaanba xabajoojin la aqbalo. Labo, in la sheego in deg deg lagu noqonayo wadahadaladii miiska. Shuruudda koowaad. Shuruudda labaad oo ah midii haddaan sheegnay. Haddii labadaa shuruud la oofiyo, waxay yidhaahdeen, mudaharaadku waanu ka noqonaynaa, xaafadaheenii iyo guryaheenii ayaynu dib ugu noqonaynaa. Ma ahan mudaharaadkii ugu horreeyey, laakiin kan waxaa la leeyahay waa uu ka wen yahay mudaharaadyadii hore, wuuna ka waqti dheer yahay. Qoysaska dadkooda ay ku jiraan gacanta kooxaha iska caabinta ayaa iyagu rajo la-aan muujinaya kadib markii Netanyahu iyo golihiisii wasiirada iyo xitaa militariga Israa'iil ay ansixiyeen oo ay markaa isku raaceen in la ballaariyo dagaalka Gaza, xilli adduunku uu ku dhawaaqayo xaaladda Gaza ka jirta inay tahay xaalad bani aadanimo tii ugu liitay, sababi karaysana tirada dhimashada dadka reer Gaza inay kor usii kacdo, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey waxa ay samaynaysa inay tahay xasuuq, inkastoo maamulka Netanyahu arrintaasi uu gebi ahaanba iska leelay oo uu diiday. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qeybta markaynu meesha ugu gudubno qodobadii ku aadanaa wadahadaladii iyo sidoo kale mudaharaadyada Gaza ka socda, waxaa inoo soo socdo muuqaal ay gudbisay Aynaaf oo ah hooyo dhashay wiil Yuhuudiya oo lagu hayo Gaza, ka mida dadka ay hayaan kooxaha iska caabinta. Muuqaalkan dood badanaa ka taagan. Siduu hooyadan kusoo gaaray, goormuu soo gaaray, ayay doodu ka taagan tahay. Faahfaahinta iyo arrinta ku aadan muuqaalkaas iyo fariinta uu xambaarsan yahay ayaynu dul istaagi doonaa, iyo guud ahaan xaaladda maxaabiista Israa'iil laga haysto. Waxaad qodobka ugu dambeyso sidoo kale ugu tegi doontaa madaxda dalalka Yurub oo uu ku jiro Zelenski ayaa Trump la kulmi doona maanta. Macronna si cara leh ayuu u eedeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Madaxda dalalka Yurub ayaa kula kulmi doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad ee dalkaasi. Madaxdaasi oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa kala hadli doona madaxweynaha dalka Maraykanka Trump mustaqbalka dalka Ukraine iyo sida dagaalka dalkaasi uu ku hayo dalka Ruushka loo xakameyn lahaa ama loo joojin lahaa. Waxna wax la iska weydiin doonaa kulankii dhex maray Trump iyo Putin.
Madaxda reer Yurub ayaa aaminsan in Ukraine gebi ahaanba ay u baahan tahay kaalmada dalalka Yurub iyo guud ahaan reer galbeedka uu Maraykan ku jiro. Waxa ayna aada u saluugsan yihiin qaabka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u wajahaya xiisada ka dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa qabsaday inta badan dhulalka dalka Ukraine, isagoo maalmihii u dambeeyey si weyn gacanta ugu sii dhigayay magaalada Donetsk, gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, taasi oo sababtay mar kale in carada dalalka reer Yurub ay kor usii kacdo. Si kastaba ha noqotee, xiisada Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku sii shareerayso. Maantay wararka soo baxaya saaka ayaa sheegaya Ukraine inay soo saartay gantaal cusub oo loo bixiyey Flamingo. Wuxuu gaarayaa masaafo ahaan gantaalkan 3000 oo kilomitir. Wuxuu leeyahay madax qarxa oo 1000 kilogaraam ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Associated Press. Si kastaba ha noqotee, kulanka Trump waxa uu noqonayaa kulan la sheegay inuu ka xasaasay iyo xiise badan yahay kulamadii hore, kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu si cad u sheegay inuusan aqbalayn wax ka yar in Ukraine ay ka tanaasushay qaybo ka mida dhulkeeda, taas oo sababaysa baa laleeyahay in ay wadahadaladii rajo la-aan ku dhammaadaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa sheegay inuusan doonaynin in shuruud la-aan uu la kulmo Zelenski. Sida keliya uu kula kulmi karana Zelenski inay tahay in Ukraine ay ogolaato luuqadda looga hadlo qaybo ka mida deegaanada ay qabsadeen inay noqoto luuqadda dalka Ruushka, kiniisadda Orthodoxiska ee Ruushkana inay noqoto ay ku taala Ukraine inay noqoto mid ay xukumaan ama toos u hoos timaado dalka Ruushka, iyo in gebi ahaanba la saxiixo inaysan Ukraine weligeed NATO ka mid noqonaynin. Shuruudahan iyo kuwo kale oo la sheegay inay rajadu meel halisa gaarsiinayaan ayaa ugu dambeyn wax u muuqday in rajadu ay aada u hooseyso kusoo kala tegeen Putin iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Haddaba waxaa isna hadalkan mid aan ka yarayn jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, oo sheegay in Putin uu yahay ninaan doonayn nabad, nin colaad u caaboon inuu yahay. Sidaa darteed waxa uu sheegay wadamada reer Yurub inay la gudboon tahay inay qaataan mowqif midaysan. Madaxweynaha Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka ayuu ugu baaqay in lala safto dalka Ukraine, uuna yahay xilli uu u baahan yahay gacan iyo garab walba uu heli karo, maadaama sida uu sheegay si gardaraa loogu soo duulay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Anayf oo ah hooyo wiilkeeda lagu haya Qaza ayaa muuqaal la yaab leh soo bandhigtay. Waxaa aada loola yaaban yahay hooyadan reer Israa'iil ama Yuhuudiyadda ah sida muuqaalkan kooxaha iska caabinta ka yimid iyada uu kusoo gaaray. Waa muuqaal wiilkii oo dalbanaya in la badbaadiyo oo dhahaya "Hana la badbaadiyo, nolosheena khatar ayay ku jirtaa." Waxa uu leeyahay dagaalka Qaza ha la joojiyo, maxaabiista ha la kala wareego si annaga aan u badbaadno, xaaladeena amni, mideena caafimaad khatar ayay ku jirtaa. Laakiin muuqaalkan waa uu ka duwanaa muuqaalkii u dambeeyey ee kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, ay soo bandhigeen. Muuqaalkii maxbuuskan ka horeeyey waxaa ka muuqatay maxbuuskii hore macluul iyo dhibaato. Taas waxay mar kale keentay su-aal ku saabsan goormaa la duubay muuqaalka wiilkan hooyadiis ay soo bandhigtay. Muuqaaladii hore waxaa soo bandhigi jiray kooxaha iska caabinta, laakiin muuqaalkan waxaa soo bandhigtay ninka la haysta hooyadiis. Su-aasha labaad ee soo baxdaa waxay tahay, sidey gacanteeda kusoo gashay? Yaa u keenay? Sidey iyada ku heshay? Wiilkeeda Qasuu ku xiran yahay, Xamaas iyo kooxaha kalean haysto. Sidee muuqaalkan iyada kusoo gaaray? Goormuun muuqaalkan yimid? Su-aalahan iyo kuwo kale ayaa dood badan gudaha Israa'iil iyo caalamkaba ka dhalisay. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu waxaa kusii badanaya cadaadiska ku aadan ee kaga imaanaya gudaha Israa'iil in degdeg loo sii daayo dadka gacmaha kooxaha iska caabinta ku jiro, islamarkaana dagaalka Qaza degdeg loo joojiyo. Dadweynaha Falastiin ayaa dhanka kale, gaar ahaan reer Qaza, waxa ay wajahayaan macluul iyo xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Isniina. Intaynu barnaamijka soo gebagabaynin, aynu kusoo xirno sheeko yaable oo dhex martay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale Wasiir ka tirsan dalka Norway oo ay wadahadal dhex mareen. Trump wuxuu dhowaan wacay wasiirka maaliyadda Norway, Jens Stoltenberg, oo si adag uu ugala hadlay arrimaha canshuuraha, balse inta uusan hadalka dhammaynin wuxuu si hadalkii hore ka degan Trump u yidhi: "La soco, sidoo kale waxaan doonayaa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize," sida ay wakaalada wararka Reuters tabinayso. Norway waa halka laga bixiyo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Sanadkan Trump ayaa wax badan u sameynayo si abaalmarintan ugu guuleysto, ilaa uu si toosa ula xiriiray oo uu hadal ula wadaagay loo qaadanayo Norway ha isku xasiliso ama si canshuurta looga yaray. Norway waa in ay qeyb ka noqotaa sidii Trump uu u heli lahaa Nobel Peace Prize. Trump Nobel Peace Prize-ka wuxuu u qaadanaa madax badan uu iska bareejeen rabaa ama uu rabaa inuu isla meel dhigo, oo uu ugu muhiimsan yahay madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama, maadaama Nobel Peace Prize la siiyey. Laakiin hadda dadka arrimaha nabadda iyo ka hadlay waxay leeyihiin macnihii Nobel Peace Prize wuu sii dhumaya. Markii hore dad aada looga fiirsaday ayaa la siin jiray, laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa wax yar markuu sameeyeyba hore laga siiyey. Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Eritrea isku ka keenay, Nobel Peace Prize-ka la siiyey. Obama oo la ogyahay dembiyadii uu galay iyo dagaaladii ka dhacay caalamka intuu Aqalka Cad joogay, Nobel Peace Prize la siiyey. Trump wuxuu leeyahay: "Dadkaas maxay iga reebaysaan?" Tal iyo kulanti dambe, intaynu kulmayno barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.